Jigjiga ayaa noqotay xarun cusub oo isboorti, taasoo isku keentay dhallinyarada Soomaalida ee Geeska Afrika, iyada oo tartan orod ah lagu kala qaaday guulo waaweyn oo si adag loogu loolamay. Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa martigelisay tartan orod ah oo heer sare ah, kaasoo isku keenay dhallinyarada orodyahanada ugu waaweyn Geeska Afrika. Tartankan ayaa ah mid dhiirigelinaya isdhexgalka bulshada dhallinyarada Soomaalida. Fu'aad oo ahaa mid ka mid ah guulaystayaasha tartanka ayaa ku guuleystay kaalinta koowaad ee 10-ka kilomitir.
Waxaan leeyahay maanta waa guulaystay, waxaanan galay kaalinta koowaad. Waxaan rajaynayaa insha Allah meesha ay meel ka sarreysa inaan calankayga meel kasta ka taago.
Tartankan waxaa iska kaashaday shirkadda Hoka, Cabdinageeye Foundation, Park Running iyo xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uuna ka koobnaa laba qaybood: orodka 3-da kilomitir iyo 10-ka kilomitir. Orodka 10-ka kilomitir kaalmaha hore waxaa sidan u kala galay: kaalinta koowaad Fu'aad Saciid Cali oo ka yimi Hargeysa, kaalinta labaad Sakariye Axmed Xasan oo isagana Hargeysa ka yimi, kaalinta saddexaad Hani Idriis Xirsi oo ka socotay Jabuuti. Qaybta haweenka ee 3-dii kilomitir kaalinta koowaad waxaa ku guuleysatay Qadre Maxamed oo ka timi Jabuuti, iyadoo kaalmaha kale ay galeen orodyahanada ka socday Jigjiga iyo Muqdisho. Maamulka ciyaaraha fudud ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ballan qaaday in tartankan uu sanadla noqon doono oo intaan laga ballaarin doono.
Waxaa ka soo qayb galay dhammaan Soomaalida Geeska Afrika degto o dhan baa ka soo qayb galay. Waxaan ka dhigi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, tartan sanadla ah baan ka dhigi doonaa sanad kasta xilligan oo kale tartankaas inaan qabano, sidana aan kasii weyneyno. Iminka bilow cusub bay noo ahayd, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Martigelinta tartankan orodka ah ee Jigjiga waxay mar kale caddaynaysaa inay tahay xarun muhiim ah oo lagu qabto munaasabadaha isboorti iyo dhaqanka, kaasoo lagu xoojinayo wadajirka dhallinyarada gobolka.
Waa afkaarta dowlad ahaan aan aaminsanahay inay cid kasta oo Soomaali, Etoobiyaan, Afrikaan iyo qof kastoo bilaadan inuu caasimaddan si nabada ugu noolaan karo, uga shaqaysan karo, afkaartiisa uu ugu soo bandhigi karo.